Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Sheekooyinka aad bay u fara badan yihiin oo waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. City iyo weliba markaasi guusheedii maanta marka ay ka gaartay Bavaria United oo dhulka lagu jiiday, sida kelmadu macno u leedahay, Arteta oo ka yaaban Pep Guardiola iyo weliba kuwo kale. Barnaamijku waxaa taabageliya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ama iPhonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta Man City. Waxaa la tilmaamaya iyagu guul inay ka gaareen kooxda kubadda cagta Bavaria. Dabcan Bavaria iyagu way ciyaarayeen, kulan saaxiibtinimo bay ahaayeen. Ciyaartoodu waxaa la islahaa bal maxay iyagu ka keeni doonaan, bal hala eego kulanku. Rag dhowra baa marka u ciyaaraya Bavaria. Markaad fiirisay lineupkoodu, xidigii ugu muhiimsanaa iyagu xaadir bay ahaan. Tusaale, waxaa lagu soo bilaabay Yann Sommer oo Inter u socda, Benjamin Pavard ka center back. Waa sababtii aan u lahaa Liverpool soo qaad, sababtoo ah center backna uu ku ciyaari karaa Benjamin Pavard, sidoo kale dambeed midigna uu ku ciyaari karaa. Upamecano iyo Davies, Joshua Kimmich iyo Konrad Laimer, lagu daray ninkii markaasi ahaa Leroy Sané, Jamal Musiala iyo Coman iyo Serge Gnabry. Halka City iyaduna ay kusoo bilowday Julian Alvarez, Grealish iyo Ake iyo lagu daray Bernardo Silva iyo Kovacic iyo weliba Rico markaa Lewis oo markaa ciyaarayay Kovacic la ciyaarayay. Waa 4-2-3-1 buu isagu maanta ciyaarayay. Ruben Dias iyo Stones, Walkerna dambeed midig, Akena bidixda. Markaasi 2 gool iyo gool Mathys Tel ayaa markay gool u dhaliyay, kuwana Ake iyo weliba Laporte ee u kala dhaliyay. Marka City guushaas bay ka gaaraysaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria way u baahnayd iyagu inay guuleystaan, sababto imtixaan baa markaa laga eegayay. Weliba Champions League waa laga reeb, waad la socoteen sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaan arkaya kuwa meelaha lahaa horyaal baan qaadaynaa, horyaal baan rabnaa, tabartoodiina ilmo yaroo maxaa la yidhaahdaa Wixam ama Wrexham, koox la yidhahdo iska yar yar halkaa hoose ka timid, tabar uma helna baa lagu leeyahy. Lee iyo Hayden ayaa laba gool ka dhaliyey, iyaguna kuwan Gerardo baa u dhaliyey, waana loo sii saddexay. 3 gool iyo gool baa United lagu jiiday. Marka 3 gool iyo gool kulan saaxiibtinimo buu ahaa, lakiin xilciyaareedka ugu diyaar garoobeyna. Iyagu markay badiyaan oo kooxihii kale ay ka badiyaan bay lahaayeen annagu waan qaadayna horyaalka, kaabaan sameyneynaa. Horta waxay kusoo bilaabeen Evans iyo Fish iyo ilmo aan la garanayno, Gore iyo Fish. Hadday qaateen dooro inay qaata waa dhici karta. Kana Gore buu ahaa. Gore waxaa baa la cunaa jiro cooska camal oo goore baa la yidhahda, wadamada qaar baa laga isticmaalaa. Marka malaha kaas bay iyo Hugill, laakiin markii dambe isbedelo bay sameeyeen United. Muhiimadda United dhulka baa lagu jiiday, waa la garaacay sida kelmaddu macno u leedahay. Saddex gool baana laga kiciyey. Marka horyaal baan rabnaa. Ha kuwa kale reer Chelsea waxay lahayn ma tabartan baa noogu booteyneyseen annaga oo aad rabtay in iska keen dhicisaan macnaha, oo Chelsea wax uga sheegeysaan xitaa. Kuwa kale waxay lahayn ma tabartan baa rabtaan horyaal inay ku qaadaan. Marka saas bay leeyihin. Kolley waxa waaye dhul waa ka Wrexham tabar looma hayo, horyaalna waa rabnaa bay ku leeyihin reer United. Macalinka kooxda kubadda cagta Al-Itixaad Jidda ee wadanka Sacuudi Arabia, Nuno Santo Espirito, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Wolves iyo weliba odayga garka weynaa waa taqaanaa sooma, iyo Tottenham ninkii joogi jiray, haddaba Itixaad Jidda buu leelinayaa. Macalinkan Itixaad Jidda waxa uu isagu ka hadlayaa marka kooxda Alcamiid. Alcamiid waa taqaanaan, Itixaad baa la yihahdaa Alcamiid, mar kulanka la ciyaari doonto Taraji Tunis maalinta Khamiista. Sidoo kale wuxuu sheegay saxiix cusub in la keeni doono Kante, Benzema iyo weliba kuwo dhowr hadday qaateen, haddana kuwo kale bay Fabinho bay soo wataan hadda Itixaad Jidda. Marka waan arki doonaayo, wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin saxiix kow iyo laba ma joogaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la hadlaya wiil ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Alkmaar, laakiin ku biiray kooxda kubadda cagta marka AC Milan. Xavi shaksi ahaan buu u wacay canuga, waxaa la yidhahdaa Tijjani Reijnders. Waa ogey soo maa? Tijjani Reijnders canug waa la garanaya. Tijjani waa lala soo xiriiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Macalinkeeda Xavi baa wacay. Isaga wuxuu leeyahay Xavi baa isoo wacay waqti xeeriya Van Gaal ay kala dhaceen, macnaha waqtigan waxba laga qaban karin oo laga tegey ayuu isoo wacay buu leeyahay. Wuxuu yidhi Xavi ayaa ila soo xiriiray si shaksiya, weliba wuxuu igala hadlay suurtagalnimada naadiga kubadda cagta Barcelona in markaas aan u ciyaari karo, laakiin waqtigaas anigu waxaan qaatay go-aan buu yidhi, waxaana doortay inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta AC Milan. Qoyskayguna waa isla meel dhignay, go-aankaa baan qaadanay. Markaas Sidaas daraaddeed Barcelona meelahay Barcelona iska qaylisa, lakin aniga waxa waaye go-aankaa baan gaarayo oo ku adkeeyey macnaha Barcelona buu leeyahy. Mikel Arteta waa mid kamid a macalimiinta cajiibka oo dunida kubadda cagta soo baxayo, unbelievable-ka waqtiyadii ugu dambeeyey. Wuxuu ka sheekeynayaa nin la yidhaahdo Pep Guardiola. Wuxuu yidhi aniga xaggeyga, ma Arteta ahaana iska hadlay mise qof kale? Aniga Arteta ahaan, wuxuu yidhi, tababaraha ugu fiican aniga waa tababaraha ugu fiican buu yidhi. Markaa isagu ninkaa aan u arkaa xaggeyga, hore waan u sheegay, in badan baan ka bartay buu yidhi isaguna intuu joogo Pep Guardiola. Imise marka toddoba caawiye baa la tilmaamayaa oo la shaqeynaysay macalimiin noqdeen. Arteta uu kamid yahay, macalinka Leicester hadda jooga uu kamid yahay, aad bay u fara badan yihiin markaas. Marka macalin cajiib waayo. Marka wuxuu yihi anigu 15 jir aan u ahaa Barcelona ku biiray akademiyadeeda La Masia, waa isagii ilmihii La Masia kasoo baxay waay. Wuxuu yihi aragtida kubaddu in badan bay iga duwanaad. Isagu nasiib uma yeelan kooxda koowaad inuu ciyaaro, laakiin waa doonayaan beri waxay rabaan markay maalin un macalin inay ka dhigtaan. Marka Ikain wuxuu yihi anigu waan ku raacsanahay inuu Pep Guardiola uu yahay macalinka ugu fiican dunidu. Ninkii Lewandowski ah maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba sanadaha uu sii ciyaari karo, The Athletic buu waraysi siinayay. Wuxuu yihi horta aniga ma garan karaya sanadahan ciyaaray buu yihi, labo saddex wax yar inay ka yartaa laga yaabaa, laakiin waxaan kuu sheegi karaa buu yihi wax badan inay isbedeli karaan dunidan, weliba sanadaha soo aadana kubaddu ay sii qurux badnaan karto, lasii horumarayo. Markaas wuxuu tilmaamayaa mar walba anigu waxaan samayn doonaa waxaan ku faraxsanaa buu yihi, ama Barcelona aan jooga ama meel kale aan joogay, wax aniga waan ku faraxsanahay. Wuxuu yihi kabtanimada ka waran baa la yidhi hadda. Marka macnaha adoo meesha waxaa laga wadaa adoo meesha wax kale kala ah, cunug galab galab inta la keena wax loo dhiibay, macnaha galab galabka aad arkeysaan Roberta ah kabtan lagaaga dhigay, adigana waa fiirsanaysaa, maxaa tala macnaha. Wuxuu yihi nigo maskaxdeyda waxaas kuma jiraan, anige hal sano keliya baan joogayo, waan ixtiraamayaa buu yihi dadka waqti dheer soo joogay. La iska sii galab galab inuu oga macnaha, laakiin nin sanado badan soo joogay ani maxaa ka qaban karaa buu idin leeyahy. Marka waa idinla hadlayaayo, yaan lagu adkeyni. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay maamulkeedu hadda waxay ka shaqeynayaan sidii iyagu ay u kala caddeyn lahaayeen saxiix ay isku dayeen inay heli waayaan. Dabcan horta madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona baa isagu hadlayay, Rafa Yuste. Wuxuu isagu tilmaamay sabab baa jirtay buu yihi Messi annagu uu noogu iman waaye. Ugu dambeyn horta isagu wuxuu doortay buu yihi inuu aado Inter Miami, waana baxay. Waan ixtiraameynaa qaraarkiisa, go-aankiisa isaga iyo weliba beryahan hadda waa iska faraxsan yahan ujeeda soo odagu waa dhadhalinaya ha meelaha isagu waxa waaye horyaalka hataa ani hadda lacag hadduu qaato Sacuudiga aada maxay kaa dhibi lahayd, laakiin meel habeenkii diqyeerka la ciyaarayo kubaddii Maraykanka dhan kuma jiro. Hadda sanad kadib kubadda kuwa Maraykanka jooga kasoo cararo Sacuudiga yimid oo arkaysa, maxaa yeele dhaqaale waali bay ku bixinayaan. Marka Xavi wuxuu naga dalbado waan keenaynaa buu yidhi, laakiin hadda saxiixda inaan diiwaan gelino ayaan ka shaqeyn doonaa waqtiga soo aadano. Sidaas buu isaga uga hadlayaa odaygii markaasi ahaa Rafa Yuste ahaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, isla markaana aan ka hadli doonaa caawa waxaa ugu muhiimsan, isla markaana wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Tottenham. Waxaa leeyahay iyagu weli Harry Kane sheekadiisa bay rabaan meel inay soo saaraan, weli ma dhammaanin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda Anfield waa la horumarinaya, qiimo 80 milyan baa la tilmaamaya in iyagu ay geliyeen, isla markaana garoonka qeybo kamida lagu horumarinayo. Dabcan kulanka ugu horeeyay garoonka waa markaasi iyagu lagu ciyaari lahaa, laakiin qeyb kamida garoonka in la xiri doono bay noqon doontaa, sababtoo ah weli ma dhammaanin garoonka horumarintiisa, sida marka wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka iyaduna waan arki doonaayo. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilka la yidhaahdo Reece James, ninkan xilaareedkii hore rajabeel buu isagu la kulmay, dhaawacyadu way ku bateen, aad buu u dhibaatoonayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Hadda wuxuu rabaa in markaas kala kiciyo, waa markaa horumar weyn sameeyo. Markaasi nadiga kubadda cagta Newcastle waa nadiga markaas Chelsea wiilkeeda Reece James wuxuu rabaa marka mustawihiisa ugu fiicnaa inuu gaaro. De rag badan baa ka tagay, saaxiibada Kai Havertz, Mount ay saaxiibo ahaayeen, Blues way ka tageen, isaga keligii baa jiilkaas ka jooga iyo afarta cunug oo kale. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria waxay daneyneysaa iyadu inay soo qaadato golhayaha kooxda kubadda cagta Brentford, ninka la yidhaahdo markaasi David Raya.
David Raya aad baa markaa waqtiyadii ugu dambeeyay loo bushgareynayay, United xataa way rabtay, laakiin hadda waxaa leeyahay imaa waxaa laga yaabaa inuu qaato go-aan cajiib ah oo uu isagu doorto kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Markaasi 40 milyan bay Banfield dalbanaysaa. Roma waxay doonanaysaa ninka la yidhaahdo Dominic Calvert Lewin. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Dominic Calvert Lewin inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Roma, isla markaana waxaa laga yaabaa in Abraham booskiis isagu uu daboolo. Dhaawacyo baa soo gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey, waa dhibaatoonayay ninkii markaasi ahaa Abraham. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay sheegayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria, madaxweynaheedu Herbert Hainer wuxuu isagu tilmaamayaa, waa sax buu yihi, Bavaria inay noo in markaasi Al Nasri aan xogo ka helnay inay wadahadal la furayaan Sadio Mane. Waana isluub wanaagsan buu yihi wadahadalku in markaas anagana lasoo ogeysiiyo markay la hadlayaan laacibku. Marka ma xuma buu yihi, marka inay la hadleen diyaar baan unahay, waa soo dhaweynayna anagu. Inter Miami ninka markaasi hadda ay dooneyso Luis Alberto Suarez, Gremio wiilka hadda ka tegay kuma biiri karo Suarez ilaa iyo sanadka dhamaadkiisa. War la yaqaan sooma kuma biiri karo ilaa sanadka dhamaadkiisa. Xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka Suarez wuxuu rabaa isagu Messi inuu la ciyaaro, halkaas ka tago, isla markaana wax badan uu isagu xaliyo. Markaasi Inter Miami baa dooneysa marka inay mideyso oo Messi halii keeno buu leeyahay Suarez, oo Alba la keeno oo hala keeno ninkii ahaa Busquets. Hadda xalay afar ay ku badiyeen, waad arkeen sooma. Marka odaygu waa kala kicinaya. Wafdiga ka socda markaasi kooxda Al Hilaal ee wadanka Sacuudiga ayaa hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Paris ee wadanka Faransiiska, waxaana markaasi ay ka wada hadlayaan sidii Kylian Mbappe looga dhaadhicin lahaa inuu yimaado Sacuudi Arabia, weliba markaasi sanad keliya. Fiiri, maxaa la ogolaya mataqaanaa? Sanad keliya kooxda kubadda cagta Al Hilaal inuu u ciyaaro, kadibna 2024-ka bilaash uu isagu uga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku beero. 200 milyan baa la siinayaa. Ka waran, 200 milyan waa mushaharkiisa keliya, ma dhamaynan warkaya. Waxaa jira xuquuqda sawiradiisa iyo wixii lamid iyaguna 700 milyan. Yacni waxaa laga yaabaa 1 billion inuu qaato sanadkaas keliya ka mushaar ahaan. Kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG na la siiyo 300 milyan ee diyaar u tahay Alhilaal inay bixiso. Dabcan PSG aad bay markaa u daneyneysaa ninkan inay dirto, laakiin waxay dareemeysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ka shaqeysay oo ay gacan martay, waa gacan dhaaftay. Marka waa loo gacan dhaafay kuwan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Rasmus Højlund ahaa waa jira, lakiin waxaan ka hormarin doonaa Liverpool. Liverpool dalab rasmi ayay hordhigtay wiilkii Romeo Lavia ahaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in dalabkan hadda uu isagu gaarayo 42 milyan. Warka waa garateen soo ma? 42 milyan dalaba ayay iyagu miiska hordhigeen, 50 milyan baa laga doonaya. Allor waa isku soo dhawaanayaan labada dhinac, almost way isku soo dhawaanayaan. Marka Liverpool wiilkan inuu dee safkeeda yimaado bay u banaan doontaa. Liverpool caawa way ku dhawaanaysaa ama almost waa u ahaanayaabaa ninkii Romeo Lavia haddaysan iyagu soo diiday. Marka hadallo maanta dhex maray aad bay sheekadu isugu soo dhawaatay. Wax weyn baana dhici kara saacadaha soo aadan haddii la isku raaco wiilka markaasi Romeo Lavia in Liverpool safkeedu isagu yimaado, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeyn adiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay iyaga iyo markaasi markaa United iyo Atalanta waxay ka heshiinayaan wiilka Rasmus Højlund. United waxay dirtay dalab isfahma mabda'i ah, yani afka ah, laakiin Rasmus Højlundna in 60 milyan ay ku qaadanayaan. Dabcan 10 milyan iyo 50 milyan oo cash ah iyo 10 milyan oo marka laacibkan isbedeladiisa mustaqbalka ku xidhnaan doonto. Markaas markay kuwan way isku soo dhadhawaanayaan. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Rasmus Højlund United uu aadi karo. Kuwan waxay dalbanayaan 70 milyan, almost intan ku dhadhawaasho baa ka jirto. Waan arki doonaa kuwan waxay wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Meel kastoo aa joogta habeenka kuwaxna si shargalay saaxiibadin la wadaaga. Salaam.